Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee daawata ama daalacata muuqaalada hawada aynu soo gelino, farxad, nolol wanaagsan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa ama aynu la eegaynaa nin dhibana uu ahaa aafadii foosha xumayd oo xilligii dhallinyaranimada ku dhacay, laakiin markii dambe xaasla noqday oo xaas guursaday. Kadib markii uu xaaska guursadayna dhibaatooyin caafimaad ay ka daba yimaadeen, raganimadiisii ay markaas sidii lagu talagalay ay ahaan weyday, xaaskiisii qancin waayey, uureyn waayey, dhibaatooyin fara badan oo isbagrani ay la kulmeen, warwaray, diiqadooday, aada u dhibaatoodo, in badan talayna soo weydiiyey. Sidoo kale ninkani waxa uu maray goobo caafimaad, dawooyin kala duwan ayuu qaatay, xaalado kala duwan ayuu galay, haddana weli murugadii way ka hadhi weyday, isla markaana qancintii xaaskiisa waa u suurogeli weyday iyo inuu uureeyo labadaba. Haddaba bal hadda ninkan ayaa waxaynu eegaynaa talooyinkii aynu siinay, halka iminka xaaladiisu marayso, sida uu isku beddelay ayaynu eegaynaa. Qoraalkan ayuu inala wadaagay oo uu inoo soo diray xalay. Marka koowaad wuu ina salaamayaa, salaanta islaamka ayuu inagu salaamayaa, waynu ka guddoonnay. Marka labaad wuxuu yidhi waa idiin mahadnaqayaa ama waa idiin mahad celinayaa. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi wallaahi abaalkiina ma gudi doono ama abaalkaaga ma gudaya buu yidhi, anoo xaaskayga aan qancin, anoo xaaskayga qancin waayey, uurayn waayey, oo murugo la nool, oo dawo lacagtii iga dhammaysay ayaad noloshii ii iftiimisay buu yidhi. Waxa kale oo ninkan dhallinyarta ahi uu qoraalkiisa sii raaciyey, wuxuu yidhi waxaan qaatay taladii kalluunka loo yaqaano salmoonka, waxaa kaloo aan qaatay taladii ukunta, waxaa kaloo aan qaatay taladii basasha cad ee la isticmaalayay. Iminka guul baan joogaa buu yidhi, ama guul baan taaganahay, xaaskaygana waan qanciyaa, alxamdulilah, uur bay ii qaatay oo uur bay ii leedahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale, adna waa i caawisay ee Allaha ku caawiyo. Intaas ayuu inoo soo qoray. Marka koowaad farxad bay inoo wada tahay qof dhallinyara oo nolosha cidhiidhi dareemay oo dareemaya inuu markaas qofku nin, gaar ahaan ninku marka uu guursado, waxaa ka hor yimaada himilooyin iyo rajo waaweyn, sidaa inuu farxaddaa guriga iyo noloshiisaas uu ku qanco, iyo inuu ubad iyo awlaad helo, iyo inay xaaska ay isku imanayaan ay isfahmaan, sidoo kale inay raganimadiisu uu ahaado meeluu ku soo bandhigi karo. Se laakiin haddii goobtaasi uu curfi yimaado ama warwar uu yimaado, waa dareemi karnaa qof kastaaba dhibaatada iyo diiqadu inta ay yeelan karto iyo dhibtu sida ay noqonayso. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha ku arsaaqay in xaaskiisa ay uur leedahay. Sidoo kale marka labaadna waxaynu ku wada faraxsannahay in ninkaa dhallinyartaahi uu farxad dareemayo. Arrintan aynu u sheegnay ee uu runtii uu isticmaalay waa ukunta, gaar ahaan nooceeda dabeeciga ah ee orgaaniga loo yaqaano ee bakteeriyada leexa salmonellana aanay ku jirin ama free salmonellaha ayuu soo qaadanayay, taas ayuu isticmaalayay oo usbuucii uu ka qaadanayay in ku filan. Sidoo kale kalluunka la yidhaaho salmoonka ayaa isagana aynu kula talinay inuu qaato oo uu isticmaalo oo uu suugo ka samaysto, islamarkaa haddii uu awoodo inuu markaa si fiican iyo xilli joogtaa uu qaato, si joogtaa uu qaato. Waxa kale oo aynu kula talinay basasha nooceeda cadcad inuu cuntada ku darsado iyo inuu sideedaba cabitaan uga samaysto. Dabcan intaasiba waxa ay nooleeyaan ama nafaqeeyaan macdanta ninka ama biyaha taranka ee ninka, way xoojiyaan waanay tayeeyaan, raganimadana waa ay saayidiyaan. Talooyinkii aynu siinay waxaa ka mid ahaa inuu kulanka xaaska uu yareeyo. Alxamdulilah, waa uu ku guulaystay, maantana guul buu joogaa, waana isku qanacsan yihiin isaga iyo xaaska ula joogaba. Farxaddaa inuu Ilaahay u sii siyaadiyo, ubad iyo awlaad fiican oo saalixiinana uu ka arsaaqay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale ee laga yaabo iyaguna inay tabayaan.
Talooyinka toosinta ama aragtida caafimaadka ku salaysan ee qofka la xasuusinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.